Macadka Shaafi Medical College oo gacan ka helaya wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland ayaa dawooyin kala duwan gaarsiiyey kaamka Jiingada oo ku yaala dhanka waqooyi bari ee caasimadda Puntland, halkaasi oo laga cabsi qabo in waxyeelo caafimaad ay soo gaarto dadka ku nool kaamka kadib markii fatahaadihii roobka Garowe ka da-ay ay dhaceen. Guddoomiyaha kaamka barakacyaasha Jiingada, Cabdirashiid Gaarane Cali, ayaa sheegay in halkani ay ka jirto baahiyo badan.
Kolley baahi waa jirtaa intaa ka badan oo dadka aada u dhibaataysan. Saanoo kale waxaanu codsanaynaa cod kasta oo dadka masaakiinta wax u tari kara inay wax ku soo sadaqaysaan ama kusoo taabakulayaan, sida qolada hadda ay wax noogu keeneen waa mahadsan yihiin. Cid kasta oo wax haysata ama hanti ha haysto ama hay-ada ha ahaado, Ilaahay baa wax la weydiisaa. Waxaan leenahay dadka masaakiinta ah ee meesha haddii Alla ku ran yahay ku tabaalaysan, ee haddii Alla ku roobka ku da'ay, raxmaddii Ilaahay aa noo da'day, barwaaqa waa barwaaqaysannahay.
Madax qaybeedka barakacyaasha ee degmada Garowe, Maxamed Faarax Cali, ayaa bulshada kaamka kula dardaarmay ilaalinta nadaafadda guud ahaan, gaar ahaana caruurta.
Waxaan halkan isugu nimi oo aan rabnaa maanta in laga daahfuro kaamkan Jiingadda ee aagga Jawle ku yaalla, daawo, biyo sifeeye kiniiniyaal ah oo aaris, saabuun ay ka fulinayaan macadka Shaafi oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka yaa hawshaa inoo qabanaya, waana laydiin qaybin doonaa hawshaa. Macadka iyo wasaaraddaba mahadi ha ka gaadho baan leenahay. Waxaa weheliye oo la socdaa wacyigelin aan inaba caadi ahayn oo aad u tiro badan, oo ay ka mid tahay wacyigelintaas in aynu iska ururino wixii qashinka iyo nadaafad xumada ah.
Yuusuf Axmed Cabdulqaadir, maamulaha macadka Shaafi Medical College, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan macadka ayaa sharaxaad ka bixiyey dawooyinka ay qaybinayaan, waxaana ay kula dardaarmeen dadka kaamka degan ilaalinta nadaafadda deegaankooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin Puntland TV. Magacaygu waa Rooble Maxamed Xuseen. Waxaan ka tirsanahay macallimiinta Shaafi Medical College wax ka dhiga maadooyinka nutritionka iyo first aidka iyo anatomiga wax ka dhiga. Waxaan halkaa maanta u nimaanay inaan ka samayno nadaafaddii ama wacyigelin aan samayno oo aan alaabna qaybino annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka. Waxaan codsiyo u qoranay wasaaradda caafimaadka, dan alaabtii aan codsiga u dhiibanay ay noo soo dhiibtay. Dan macadka Shaafi Medical College ayaa fulinaya oo si volunteer u fulinaya.
Maanta waxaan joognaa kaamka Jawle IDP oo ay ku nool yihiin dad walaalaheena oo Garowe nugula nool, oo sida aannu annagu ugu baahannahay inaan caafimaad helno, ka hortag aan helno, wax kasta aan helno ay ugu baahan yihiin. Maanta marka qorshaha aannu u joogno Jawle muxuu yahay? Sidaan ogsoonnahay, roobab baa da'ay. Roobabku markay da'aan, inta badan waxyaalaha waxa ka dhasha, sida caadiga aan ogsoonnahay, xanuunno ka dilaaca oo roobabku ay wataan, nadaafad darradu ay keenayso, biyihii markay meel iska fadhiistaan, dadkii aysan guryaha eriddooda aysan cid isaga shubin ama aysan iska nadiifin biyihii ama kanaallo biyuhu ay maraan aysan lahayn, waxaa dhacaysa in xanuunno badan ay meeshii ka dilaacaan. Xanuunnadaas waxa ugu horreeya haddaan ku hadlo, kow, shubanka. Shubanku waa waxyaalaha ugu daran ee dilaaga ah ee haddana la isqaadsiiyo. Marka si aan uga hor tagno, maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaannu iska ilaalinno wax kasta ee nadaafad darro ah. Dadku guryahoodii inay isku sameeyaan, iska nadiifiyaan guryihii, dharka iska nadiifiyaan, guryihii ku dadaalaan guriga inuu qallalan yahay xilli kasta. Mar kasta oo qoyaan uu guriga agtiisa yahay, waxaa dhacaysa inay ka dhalato kanaacadii, bakteriyadii, qashin kasta uu ka dhasho. Marka maanta ujeeddada aan u nimi maxay tahay? Inaan ka hortag u samayno dadka walaalaheenna ee ku nool kaamka Jawle, annagoo ah macadka Shaafi Medical College. Macadka Shaafi Medical College iyo wasaaradda caafimaadka oo iskaashanaya. Wasaaradda caafimaadka waxay nagu taageertay sablayga ama adeegga aannu haddeer isticmaalayno ee aannu gaarsiinayno dadka walaalaheen.
Waa gurmadkii ugu horreeyay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa macadka Shaafi Medical College ay gaarsiiso kaamka Jiingada ee ku yaala Garowe, kadib markii Garowe ay ka da'een roobab xoogan. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.